Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Sabti, bisha Julayn ay ku beegan tahay 31, 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Maxay tahay sababta uu Maraykanku u hubeeyey ciidanka Afghanistan balse uu Soomaaliya u hagranayo? Laba sababood oo waaweyn. Beesha caalamka oo war cusub ka soo saartay doorashada Soomaaliya. Dildilaaca derbiga NATO. Cidna nacamleyaal u noqon mayna hadda kadib. Talyaaniga oo Maraykanka iyo NATO ku dhaga hadlay, Ruushkana la xidhanaya. Dhagaha iyo indhaha oo ay la'ayd kama hor istaagin inay guulaysato. Iyo gabar wariye ah oo kabaha la dulmartay gabar Sacuudi ah oo guuldarro bahdil ah kala kulantay mid u dhalatay Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Ayaanle Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilaabo marka hore, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Calisow Tareedisho, ayaa sheegay in xubno ka tirsan kooxda Ugus oo gaaraya ilaa 31 ruux lagu dilay howlgal ka dhacay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Tareedisho waxa uu tilmaamay in ay furteen hub ay wateen dagaalamayaasha Ugus oo kale ah 14 qori oo AK-47 ah, hal qori oo ah BKM, qoryaha siliska leh. Ilaa haatan howlgalkana uu ka socdo degmada Buulaburte. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in howlgalka ciidanka xoogga dalka ujeeddadiisu ay tahay sidii go'doonka looga qaadi lahaa Buulaburte oo muddo dheer ka xayiran isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Bartamihii Julaay 2021-ka, taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa degmada Buulaburte ka dhigay taliska ugu weyn ee qaybta 27aad xoogga dalka si looga qaado duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobollada dalka, gaar ahaana Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, Jubbada Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool, xilli dalku uu galay xaalado doorasho. Howlgalka ugu xooggan ayaa waxa uu ka socda gobolka Mudug, halkaas oo ay Shabaab laga saaray deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ayna ciidamada dowladda ay ku wajahan yihiin magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Magaalada Xaradheer oo ah magaalo ganacsi ayaa waxaa dhowr sana gacanta ku hayay kooxda Ugus, waxaana la sheegay inuu halkaasi ka soo galo dhaqaale xoog leh oo ka caawiya dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay ka wadaan gobolka Mudug. Degmadan waxaa ka jira ganacsi ballaaran oo dhinaca dalagyada beeraha ka soo baxa ah, xoolaha iyo weliba kalluumaysiga oo ah qaybta ugu weyn ee lacagta adagi ay ka soo gasho dadka deegaanka. Waxa ay degmo noqotay 1972-kii, waxaana ka noqday guddoomiyihii ugu horreeyey Cabdidheere. Magaaladan waa magaalada keliya ee waxyaabihii danta guud weli ay yihiin dan guud, sida isbitaalka, wakaaladda biyaha, iskuulka degmada, saldhigga booliiska, guriga martida iyo wax kasta oo dan guud ahaa. Waa tahay, iminkana dalka Maraykanka ayaa gebiyahaanba ka baxay dalka Afghanistan uu ku sugnaa muddo 20 sannadood ah, taasoo keentay inay soo labakaclayaan kooxda Daalibaan oo ka faa'iidaysanaysa mooral ka hooseeya ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa ciidanka Afghanistan siiyey balaayiin dollar oo gargaar ah, tababar iyo qalabayn ah, waxaana agabka la siiyey ka mid ah dayuuradaha qumaatiga u kaca ee fudud ee dagaalka, waa nuuca MD oo ku qalabaysan gantaale iyo qoryaha darandooriga u dhaca ee FNHM B4 iyo gantaalo. Balse waxaa la isweydiinayaa sababta Afghanistan oo laftiisu ah qoomwiyaad iyo madhabo u qaybsan loo siiyey balse loogu diidayo Soomaaliya. Waxaa doodani Twitter ka keenay Fawsi Al Cusmaan, balse dadkii ka falcelinaya oo meelo kala duwan ku dhuftay ayaa taabtay laba qodob oo muhiim ah oo ay sababtaasi ay ku macneeyeen. Kow, Soomaaliya oo ay ka jiraan maamulo iyo siyaasiyiin mar kasta wax ka eega xagal daneed iyo mid qabyaaladeed, kuwaasoo alaaba cabashooyin ka horgeeya mar kasta oo la isku dayo dhismaha iyo qalabaynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyo Reer galbeedka oo aan marna doonaynin inay Soomaaliya yeelato cudud u dhiganta dalalka dariska ah iyo dadka Soomaaliya oo aan arrintaasi sida ay tahay uga dhiidhin, balse taabeddelkeeda la taagan siyaasad caawinaysa diidmada reer galbeedka, sida siyaasiyiinta dowladda federaalk oo inta badani danaha qaranka uga mashquula kuwa gaarka ah iyo kursi raadis. Labadaasi ayaa ugu waaweyn dayacnaanta ka muuqata danaha dalka Soomaaliya oo laga dhigay duke cambaar leh oo aysan dad fayoobay ku nooleen. Waa tahay, war-saxaafeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan looga muujiyey hanaanka ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya, waxaana madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaare iyo madax goboleedyada loogu baaqay in ay sii wadaan kulamadooda inta laga soo gunaanadayo geedi socodka doorashada. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqday in si aan dib u dhac lahayn ay u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25-ka Luuliyo, balse waxaa lagu xusay in doorashadaasi ay 29-kii bishan oo shalay ahayd ay ka bilaabatay Jubbaland oo afar kursi oo aqalka sare ah Kismaayo lagu doortay. Saaxiibada caalamku waxa ay soo dhoweynayaan horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiska 27-kii Mey oo ay wada siixeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dowladda federaalka, waxa ayna ugu baaqayaan inaan si dib u dhac lahayn ay u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25-ka Luulyo. Waa tahay, isagoo ka jawaabaya digniinta NATO oo Roma u sheegtay inay faraha ka qaaddo cunaqabataynta la saaray Ruushka, ayuu ku-xigeenka wasiirka koowaad ee Talyaaniga ee Luigi Di Maio hoosta ka xariiqay in aysan amar ka qaadan doonin cid kale, balse ay u soo dhowaan doonaan Ruushka. Di Maio oo sidoo kale ah wasiirka horumarinta dhaqaalaha iyo ra-iisul wasaare xigeenka, maadaama uu xilkaasi la wadaago Matteo Salvini, ayaa muujiyey in maamulkiisa qowmiga ah ee Yurub saluuga ihi aanu noqon doonin kuwa daciifa oo wax loo yeeriyo, islamarkaana aanay diyaar u ahayn diblomaasiyad ku dhisan haye mudane. Isbahaysiga midigta ah ee haatan xukuma Talyaaniga ayaa iska caabinaya isbahaysiga NATO oo aad u dhaliilay war uu Talaadadii war aad loogu sacbiyey oo wasiirka koowaad ee Talyaaniga ee Giuseppe Conte ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi, kaasi uu ku sheegay in cunaqabataynta Ruushka la saaray ay keliya xanuujinayso dhaqaalaha Talyaaniga. Di Maio ayaa haatan xoojiyey mowqifkaasi hore, isagoo sheegay in walow ay xubin ka yihiin NATO aysan cidna uga haybsan doonin inay xiriir daneed oo dhanka dhaqaalaha ah la sii wadaan Ruushka. Hase yeeshee xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya NATO Kay Bailey ayaa Talyaaniga uga digay in ay ka xubin NATO ahaan ay tahay in aysan taabanin cunaqabataynta Ruushka oo ah mid uu hindisay Maraykanku, maadaama ay taasi bixinayso ishaaro qaldan oo kala qaybsanaanta NATO ah, sida ay ku doodeen. Waa hagaag. Magaceeda oo saddexan waa Helen Adams Keller. Waxa ay dhalatay bishii Juun 27-keedii sannaddii 1880-kii, waxa ayna ku dhalatay Tuscumbia, Alabama ee dalka Maraykanka. Iyadoo waxa ay ku baratay kolleejka Radcliffe sannadihii u dhexeeyey 1900 ilaa 1904. Waxa ay noqotay Helen qalinjabinteeda kadib macalimad wax ka dhigta jaamacadaha iyo dugsiyada waddanka Maraykanka qaar ka mid ah. Waxa ay kaloo ahayd qoraa alifa buugaag badan, islamarkaana u ololeeya siyaasadda oo ay door weyni ka qaadatay. Helen waxa ay ahayd qof indhoolo ah, sidoo kalena waxay ahayd qof dhagoolo ah. Waxa ay noqotay gabadhii ugu horraysay ee indhaha iyo dhagahaba la ee qaadataa heerka koowaad ee jaamacadeed oo ahaa Bachelor of Art degree. Helen marna isma dhibin, kama aysan naharin in ay raacdayso sidii ay noloshaasi heer ay uga gaari lahayd una guulaysan lahayd, iyada oo lixaadkeyda uu kala dhiman yahay. Murtida qiimaha badan ee laga dhexlay waxaa ka mid ahaa: inaad indhoolo noqoto waxaa ka xun inaad indho waxar ka haysato, balse aragtida qalbiga aad la'dahay. In aad la socoto ruux saaxiib aad tihiin meel mugdi ah waxa ay ka wanaagsan tahay in aad keliga meel iftiin leh socoto. Helen waxa ay dhimatay amaba ay geeriyootay bishii Juun markii ay ahayd 1901-dii 1968-dii, iyadoo da'daydu ay ahayd 88 sano jir. Dulucda hadalkayga waxay tahay, maadaama uu Eebbe ina siiyey awoodo gaara oo aan ku guulaysan karno, waa inaan ka faa'iidaysanno. Waxaana xaqiiq ah in awoodaha uu Ilaahay inagu manaystay aysan lahayn xuduud. Waa inaan raadinnaa sidii aan u guulaysan lahayn adduun iyo aakhiraba.
Waxaan filayaa in Helen tusaale nuugu filan tahay. Haddii ay indhaha iyo dhagahaba la'ayd, haddana ay guulaysatay, maxaa inoo diidayaa inaan guulaysanno iyadoo uu Eebbe inoo dhammaystiray lixaadkeenna? Waan awoodnaa, waana guulaysan karnaa annagoo Alle subxaanahu wa tacaala tala saaranayna. Ugu dambaynna, gabar lagu magacaaba Tahani Alqaxdaani oo dalka Sacuudiga matalaysay ayaa waxaa guuldarro bahdil ahayd u geysatay Raasar Kesho oo u tartamaysay Israa'iil. Alqaxdaani oo dhammaadkii ciyaarta salaantay gabadha garaacday ayaa ciyaarta juudowga ayaa waxaa looga badiyey 11-0, oo ah guushii ugu weyneed juudowga, balse waxaa bilaabatay dood kaba xabaasad badan ciyaarta oo ka socota dunida Muslimka iyo Carabta. Gabadhan oo ah 21 jir dhigata jaamacadda King Saudi ee Riyaad ayaa ka qaybgelaysay juudowga 78 kilogaram oo ka dhacay Nippon Budokan Arena ee Tokyo. Gabadha wariyaha ah ee Ramiya Ibrahim oo ka shaqaysa TV-ga Almayadin ayaa weerar jeesjees ah ku qaaday Alqaxdaani oo ay ku tilmaamtay mid aqbashay inay Israa'iil wajahdo xilli ay diideen laacibiin kale oo Carbeed, taasoo keentay in la bahdilo. Hambalyo kun jeer Qaxdaani oo khasaaro u soo jiiday Sacuudiga iyo Carabta kadib markii ay aqbashay wajahitaanka Israa'iiliyadda ciyaaraha Olombikada, ayay soo qortay Ramiyo oo dood ka furtay Twitterka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarino warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa gulyo gobonnimo.